Soo dhaweeya باحترام.
Xafladan loo kala harin oo lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, yaanan ka reebin fanaaniinta Nimcaan Hilaac, Suldaan Seeraar, Aadan Shimbirlays, Saciida Muumin, Jidda Jacaylka iyo weliba mujaajilista Ladan, ayaa lagu qabtay hotelka Hilton ee magaalada Columbus, Ohio. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay xafladda lagu soo dhoweynayey Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo hadaladoodii u badnaa soo dhoweyn iyo dardaaran, ayaa hadaladoodii sidaan u dhigay.
Ra-iisul wasaare, soo dhowow Columbus, ku soo dhowow gobolka Ohio, ku soo dhowow. Waxaad ka garan kartaa sida laguu soo dhaweeyey airportka, sida lagaaga hor yimid.
Saacid wuxuu weeyaan waa ra-iisul wasaaraha kaliya aan dhihi karo asagoo nabar lahaynna meesha waa galay, asagoo nabar lahaynna meesha waa ka soo baxa.
Prime Ministerka waxaan leeyahay, shalayta markii aad Muqdisho joogtay xaaladdii ka dhacday aniga nabar bay u ahayd. Meeshii inaad ku noqotana weli xanuun bay igu haysa aniga.
Ra-iisul wasaaraheenii hore walaalkeen kolleyba caawa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo sida uu noo qiimeeyey.
Saacid Faarax Shirdoon wuxuu ahaa ra-iisul wasaare. Waxa uu yacni doonahayaa, sida aan xanta ku maqlay, inuu ka qayb galo tartanka madaxnimo ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa laga baxaa 4.5. Xasan cadaaladu ka hadlaya, cadaalad ma imaanayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Intan kale ee igu xasuusta, Soomaaliya run ma rabtaan sinaan, nin nin ka weyn male.
Waxaan ku faraxsanahay inaan si fiican ugu soo dhaweeyo magaalada Columbus wiilkaan abtiga u ahay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Columbus. Runtii habeenkii hadda caawa markii laga sharqabinayo ra-iisul wasaaraha, isku hotel baa joognay Safaari. Waa la joogaa maalintii la doortay habeenkii 2002 alifkii, oo waan xasuustaa habeenkaas. Columbus ku soo dhowow.
Prime Minister Saacid waa nin halgankaas gabdhaha Soomaaliyeed loogu jiro in ay xaqooda helaan ahli u ah.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhow. Caawa reer Columbus waa midaysan yihiin. Midnimada Allaha noogu wado, midnimadaas buu wadajir lagu gaari doonaa haddii la haydno.
Waddani weeye asala nadiifa, qabyaaladii qurnan aqoon, midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna sidaan usoo ceshan lahayn intaas ka shaqaynayay. Waa ku soo dhaweynaynaa, sharaf bay noo tahay weyn.
Laakiin waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa, uguna mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed karaamada ay ku siiyeen, waana midaad kasbatay.
Adduunka dagaal waa ka soo dhacay, qariyo hore iyo qariyo dhow iyo maalmo dhow iyo bilo dhow iyo sanado dhow. Marka waxaa looga gudbi karaa oo xaqiiqo ah in la iscafiyo.
Marka waxaan rajaynaynaa inaa haddana noo soo laabatid oo 4.5-ka naga salka ka jartid.
Magaaladan Ohio, Columbus, kusoo dhawow. Soomaali way ku idishaa hoolkan caawa, way ku idishaa. Hadda markaad khudbaynayso qabiil kuma fadhino, iska ilaali, Soomaali oo dhan baa fadhida.
Oo anigu weligii live ma arkay. Caawa maalinta airport marka soo dhaweynayaan arkay. Saa soo dhawow Columbus, Ohio.
Haldoorkii oo dhan baa kuu soo baxay maanta. Uma malaynaya xaflad saan oo kale in dad intaan leeg isku keentay. Waxayna caddaynaysaa kalgaceylkii iyo jaceylka lagu qabo.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo si hagar la'aan ah looga wada howlgalo inta calaacalka iyo la iska daayo.
Ra-iisul wasaare, mashaariicdii Puntland aad u fududaysay, mashruucii ugu muhiimsanaa annaga reer Sanaagaba horta noo yimid waa jaamacadda ummadda haddeer loogu magac daray ee Baran ka dhisan.
Aniga xaqiiqdii ummadda waxaan caawa uga duwanahay mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed aan Columbus waxaa uga soo dhoweeyey, laakiin caawa gudaha laymuu soo degin, Soomaaliya inta laga soo caliy soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed, 77-da xildhibaan, codsho iyo soodsho iyo siyaan Cabdi Faarax Shirdoon.
Annaga oo ku kalsoon in ra-iisul wasaare hore Saacid aanu runtii ognahay midnimada Soomaaliya meesha uu ka taagan yahay, haddana waxaanu rabnaa dib u cusboonaysiin iyo la xisaabtan dhab ah.
Saacid, ra-iisul wasaare, magaaladan musharaxiin badan oo dirtay, Sheekh Shariif, Farmaajo, adigana way ku dirtaan ficla, laakiin anigu saanoo kale uguma duceysan. Intaan hoos maray baa doontii baa ila gadoontay.
Haddana waxaa jira guddi xafiis laga furi doono Washington DC, ujeedadiisuna ay tahay sidii aan waddankeenna ugu helin lahayn, aan ugu caqaban lahayn.
Han baa kuu jira inaad waddankii madaxweyne noqoto, waana u qalantaa, kulligeenna waa ku taageersannahay. Caawayto waxaan rabnaa taariikhiyan reer Columbus inaan qaadanno halkaan inaad kickoffka noogu samaysid, waxbaha kaga banin.
Waxaan kuu rajeynaynaa inaad soo sharaxdo kaan rabnayna aad noqoto.
Dad badan baan soo dhaweynay, adigana caawa habeenkaagii wey. Welcome to Columbus baan leeyahay.
Dumarka haldoorka inuu waqti fursad fiican siiyey jagooyin iyo soo gelitaan dowladda ah, kaana runtii ammaan iyo karaama ku leeyahay. Balose runtii dowladda runtii inay dowladda accountability leedahay oo laga daba tegaya dhaqaalihii, accountability qiimo leh, runtii wasaarihii ugu horreeyay buu ahaa bilaabay.
Cabdi Faarax Shirdoon ayaa Soomaalida Ohio uga mahadceliyey sida diiran ee Columbus Ohio ugu soo dhoweeyeen.
Soo jeedintaydaan ku bilaabo mahadnaq kal iyo laab ah oo qalbigayga ka soo go'day.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadamada martigeliyey Soomaalidii kasoo barakacday dalka Soomaaliya uga mahadceliyey sida wanaagsan ay Soomaalida ay u qaabileen.
Waanu gudi doonaa abaalka Ameerikaanku idiin sameeyey iyo dowlado badan oo caalamka ka mida dadkeennii firxadka ahaa markay u yimaadeen fursadaha ay u abuureen.
Haddaba safarka ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya muxuu daaran yahay? Waa kan Cabdi Faarax Shirdoon.
Safarkayga waa u kuurgal, xog ogaal, ogaanshiiyo waxa aad ku nooshihiin, maxaa yeelay waxaan qabaa waxa aad tihiin waa wax Soomaali u soo kordhay. Siyaasadda inaad ka qayb qaadataan ha ka aamusinine, dadka aad u malaynaysaan inay siyaasadda wax fikrad fiican ka haystaan ku dhiirada inaad taageertaan, ee qabiilkiina ha taageerinina. Soomaali shan qaybood weeye, shanta ay wax u qaybsatayna u sinaanaysaa ee ma noqonayso 4.5.
Cabdi Faarax Shirdoon ayaa shacabka Soomaaliyeed tale aada u wanaagsan siiyey.
Oo aan idinkula talinahayo, bannaanka usoo istaaga dadkiina qualifiedka ah. Anigu waa u taagnahay, ogaada, aniga waa u taagnahay. Ma dhacayso inaan waxna idinkula taliyo, wax kalena go-aanka ka gaaro oo aan dhaho sii socda, iisii wada, inaan idin dhaho ma dhacayso.